Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha badan oo meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, soo dhowaada kuna soo dhowaada war degdega oo haddana soo gaadhay. Warkaas oo sheegaya in ugu dambeyn dowladda federaalka Soomaaliya ay si toosa amarka u bixisay ama ay u fasaxday in si toosa loo duqeeyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, welibana ka codsatay dowladda dalka Sacuudi Carabiya inay tallaabo milatari oo degdeg ah ay qaado. Warkii hore war soo dhaaf, xooga muhiima ayaan doonayaa inaan idinka dabageeyo. Sidee ayay wax u dhaceen? Ma laga yaabaa inuu halkaas uu dagaal si yaroo fududi uu ku bilowdo? Halka dhinaca kalena aan idin wado, golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulan aan caadi ahayn oo degdega yeeshay, waana kulan albaabadu ay u xidhan yihiin. Bal xogtaana waan idinka dabageyn doonaaye, inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambareelkana furo saad u noqoto daawadaha u horeeya daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, inta muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, waa 12-ka bisha koowaad 2026-ka. Xogaha aan idin wadana waxaa ka mid ah, ugu dambeyn dowladda federaalka Soomaaliya ayaa yeedhisay siidhigii dagaalka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya Fiqi oo waraysi bixinaya ayaa mar kale ku celiyey in si toosa loogu howlgalo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Bal haddaba waxaan doonayaa inaan xogta idinla wadaago, kadibna aynu si toosa u gudagalno. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Fiqi, oo waraysi siinaya TV-ga Al-Jasiira ayaa waraysigiisa ku sheegay in ay iyagu ay amri doonaan in si toosa loo duqeeyo halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Wuxuu yidhi, horta Somaliland waxaanu ka codsanaynaa in dowladda dalka Sacuudi Carabiya ay duqaymo ay ka geysato oo ay ku qaado tallaabo la mid ah ti ay ka qaaday Yaman, macnaha in diyaaradaha Sacuudigu ay duqeeyaan halkaas. Su-aasha kale ee la weydiiyey ayaa waxay ahayd, waxaa la weydiiyey, Somaliland duulaan ma ku qaadasaan? Wasiir Fiqi ayaa ku jawaabay, haa, wax kasta oo suurtagal ah waanu samaynaynaa. Macnaha wuxuu leeyahay xataa waan duqayn doonaa oo tallaabo sharciya ayaanu ka qaadi doonaa. Waa Wasiir Fiqi. Xogtu way dheer tahay, waraysigu uu dheer yahay, qofkii rabana YouTube-keena kale ee Dalxa Channel ayaan usoo dhigayaa, halkaas ayuu kaga bogan doonaa min bilow ilaa iyo dhammaan. Laakiinse intii ugu muhiimsaneed ayaan idinka soo qaaday, welibana isaga oo ku celcelinaya inay awood ay isticmaali doonto dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo weliba lagu qaadi doono dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Laakiin hal arrin ayaa jirta, arrintaas oo ah xog sira oo uu bannaanka keenay Fiqi, taas oo markii hore sir milatari ahayd, laakiinse bannaanka ayuu keenay xogtaas oo weliba ku saabsaneed in dowladda dalka Sacuudi Carabiya ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku amartay inay tallaabo milatari ay ka qaado halkaas iyo goonigoosadka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Runtii arintaas iyo marka dowlado kale laga codsanayo tallaabo milatari, waa sir ciidan, waana xog milatari weeye. Arrimaha noocaasa looma baahna in ay bannaanka yimaadaan, laakiin waxaa ka cad halkaas Fiqi inuu nin jilicsan yahay oo aan xogaha aan lagu aamini karin, sababtoo ah waxaaba laga yaabaaba inuu ismasaxayba oo uu sidaa daraaddeed uu bannaanka uu ku keenay. Fiqi waxa uu sheegay in dowladda dalka Sacuudi Carabiya ay amar siiyeen. Yaa amray? Ma isaga? Waa maya, isagu waa xubin ka tirsan xubnaha madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, laakiinse haddii ay amar noqoto waxay ka fushaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii aad aragtid wasiir Xoga faafinaya ama warbixino sheegaya waa xog iyo warbixin ay isla ogyihiin isaga iyo madaxweynihiisa. Calaa iyo kulli xaal, dowladdu waxay ku amartay Sacuudi Carabiya inay tallaabo ay ka qaado, welibana mid milatari, tallaabadii ay ka qaaday Yeman iyo halkaas xisbiyadii fallaagada ahaa iyo ciidamadii Imaaraadka ay taageerayeen oo ay dhulka ay la sintay. Waxay sheegeen inay fasax ay u tahay maanta wixii ka dambeeyay inay tallaabo milatari ay qaado. Wariyaha ayaa sii weydiiyey oo yidhi, ma laga yaabaa, suurtagal ma tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay weerar toosa mar kale ay ku qaado halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama goonigoosadka Somaliland? Fiqi isaga oo aan ka fakerin, isaga oo aan sikin xataa maskaxdiisa aan ka shaqaysanin, ayuu markiiba su-aasha jawaabteedii la soo booday. Waxa uu yidhi, nacam, haa, waanu ku qaadanaa mahaane, meelo kasta iyo goobo kasta oo istaraatiijiya oo ay Yuhuudda iyo iyaguba ay talisiyo ay ka dhiganayaan ayaanu si toosa u weerari doonaa. Marka aad fiirisid, maxaa kuu soo baxaya? Horay waan idinku sheegay, xaaladani haddii ay sidaas ay ku socoto, gacan laysla gafi maayo. Ninkii khadka ka baxa, ninkii seexda waa Siciid Dibi dhalay. Indho indho muxuu yidhi? Star War toosa ayaa la galay. Ninowna ha ambanin haddii aad khadka iyo xogaha degdega ah aadan la socon, si toosa ayaad u ambanaysaa. Xaaladdu halkii u xumeed ayay maraysaa. Dowladda federaalka Soomaaliya saddex dowladood ayaa maanta u babacdhigay oo weliba u ballanqaaday inay taageero buuxda ay siinayaan: Sacuudiga, Turkiga iyo weliba Serbiya. Masar oo hadda ku soo biirtay ayaan iyadana xogteeda hayaa runtii. Laakiin saddexdaa dowladood waxay wacad iyo ballan ay ku mareen haddii ay diyaarado intii ay doonaan ay u baahdaan in furaha si toosa loogu wareejin doono oo la dhihi doono fasax baad u tihiin, hub ayo nooc kasta aad rabtaana bakhaarada kaydka hubka ayaad kala bixi kartaa. Waa tahay, aynu u soo laabanno ina keena caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Maxaa ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre? Kulan degdega aan ahayn kulankii caadiga ahaa ayaa ka socda. Marka lagu leeyahay kulan aan caadi ahayn ayaa ka socda, waa kulan emergency oo degdega, welibana aan ahayn xilligiisii ama maalmihii loogu talagalay. Waa mid ka soo hormaray. Runtii qodobo aad iyo aad u muhiim ah ayaa halkaas lagaga hadlaya. Haddaba talo qodobadaas maxaa ka mid ah? Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta la isugu yeeray shir aan caadi ahayn, kaas oo la filayo in ay ansixiyaan xeerar cusub oo muhiim u ah meelmarintooda xilligan. Xeerka ugu muhiimsan waxaa weeye midnimada iyo weliba jiritaanka iyo dhulka Soomaaliyeed. Waa xeer ku saabsan arrintan soo cusboonaatay ee dowladda Yuhuuddu ay doonayso inay si toosa u kala dhantaasho ama ay u kala qaybiso Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed shirkani qodobo fara badan oo muhiim ah ayaa lagaga wada hadli doonaa, waxaana kow ku ah xaaladda soo cusboonaatay ee weliba halkan gobolada Waqooyi Galbeed. Si kastaba ha ahaato, waxa aynu sugi doonaa ajandayaasha iyo weliba waxa la ansixin doono iyo shirka jaraa'id ay qoban doonaan iyo weliba qodobada ka soo bixi doona, maadaama saxafiyiinta ama wariyaashu ay dibad joog ay ka yihiin. Shirkan ayaa albaabadu u xidhan yihiin, waxaana shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Isku soo wada duuduub, isugee kulan degdega oo maanta la qabtay, Fiqi oo ku dhawaaqay in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay weerar qaadayso, Sacuudi Carabiya oo amar fasaxa la siiyey, madaxweynaha Soomaaliya oo u safri doona halkaas iyo dalka Jaynaha, iyo weliba Jaynaha oo sheegay inuu ka qayb qaadan doono garabsiinta iyo weliba taakuleynta dhinaca milatariga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaasoo dhan marka aad isu geysato, maxaa kuu soo baxaya? Wixii kuu soo baxa commentiga hoose igula soo wadaaga.
Xogo kale fara badan ayaa jira, xogahaas oo weliba ku saabsan dhaqdhaqaaqyo xooggan ay wadaan maleeshiyaadka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Xoga aan helayo waxaa ka mid ah sirdoonka Mosaad ee dalka Yuhuudda oo weliba iyaguna soo gaadhay halkaas iyo magaalada Hargeysa. Xogahaas iyo xogo kale oo fara badan oo muhiima, insha Allahu tacaala, waxaan doonayaa muuqaalkan muuqaalkana ku xiga inaan si toosa aan idinkula wadaago. Bal haddaba fikirkiinuna idinkuna commentiga hoose nagula soo wadaaga. Macquul ma tahay in dowladda dalka Sacuudi Carabiya ay weerar toosa ay ku qaado halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, sidii ay Yaman uga saartay xisbiyadii ay weliba taageeraysay Imaaraadka Carabta? Maxayse kula tahay dowladda federaalka Soomaaliya in iyaduna ay weerar halkan dhulka ah ay ku qaadi doonto? Bal fikirkaaga waa noo muhiim, commentiga hoose nagula soo wadaaga. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa